Ugu dambeynna, shabakadda Bloomberg ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxay warisay maanta, iyadoo soo xiganaysa ila xog ogaal ah oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha Qatar, in diyaaradda Qatar Airways ay bilowday inay diyaarado cusub ay ka kaysato shirkadaha Boeing iyo Airbus. Warbixintu waxay sheegtay in shirkadda ay doonayso in ay dalbato ilaa 200 oo diyaaradood oo cusub, waxaanay ka fikiraysaa in isku dhafka Airbus A350S iyo Boeing 777X, iyadoo ay u badan tahay in go-aanka lala gaaro Farnborough Air Show oo ka dhici doona Britain dabayaaqada bisha soo socota. Airbus waxay sheegtay in mar walba ay kala hadlayso macaamiisheeda baahideeda, balse ma aysan shaacin wax tafaasiil ah, halka shirkadda kale ee Boeing ay tiri arrinta Qatar Airways ay soo gudbisay markii la weydiiyey inay ka hadli doonto dhowaan. Bloomberg ayaa soo warisay bishii Maarso in Qatar Airways ay wadahadallo horey ay kula jirtay Boeing iyo Airbus si ay u dalbadaan inta u dhexaysa 100 ilaa iyo 150 diyaaradood oo markaas la sheegayo inay yihiin kuwo ballaaran oo cusub oo markaasi duulimaadyada ku wanaagsan. Dalabka cabirkan ayaa yimid kadib markii ay iibsadeen shirkado waaweyn oo ay kula tartamayaan gobolka sida Emirates Airline, taasoo sidoo kale ka shaqaynaysa in ay ballaariso duulimaadyadeeda, iyadoo ku dartay diyaarado kale oo ay ka mid yihiin Boeing 777X. Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa doonaysa in ay iska dhisto marka la eego suuqa duulimaadyada dunida, oo waxay bilowday in Bariga Dhexe ay tartan kula gasho shirkadaha diyaaradaha Emirates Airline iyo Qatar Airways, iyadoo cadaadis ku saaraysa sida Qatar Airways ay u ilaashato kaamiradeeda islamarkaana ay sii ahaato mid cusub. Qatar Airways waxay hadda haysataa 74 dalab oo laga sugayo shirkadda Boeing 77X iyo 18 diyaaradood oo waaweyn oo laga sugayo shirkadda Airbus oo ah A350. Ilaa 1000 ayaa la sheegayaa in diyaaradahaas ay soo iibsan doonto marka la eego xogta labada shirkadood laga soo xigtay. Dalabkan cusub ayaa waxau ka yimid Airbus, waxaana uu u taagan yahay cutub cusub oo xiriirka soo saarka diyaaradaha Yurub laga leeyahay oo markan u goosheeya dhinaca Bariga Dhexe, kadib dagaal xanuun badan oo sharci ah oo ku saabsan diirinta rinjiga diyaaradda Airbus A350 oo markaasi la isku haysto.